Marka jisminimadii suuradeedii iyo inay baadil tahay iyo sababtay u baadil tahay soo guurinay. Tafsiirka cidda laga soo guuriyay inuusan ka ansixin baan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay culimmadii waxay ka tiri istiqraarka in lagu fasiro. Waxaan marka u gudbayaa qayb labaad oo ku saabsan wixii uu keenayay in tafsiirkaas saas lagu fasiro oo ah xuduud iyo makaan uu keenayo. Ayagana siday culimmadii ay uga falceliyeen oo uga hadleen baan rabnaa marka inaan ka hadlno. Marka koowaad horta waa ka dhalanahayaa in istiqraar lagu fasiro ilaa waa laba jismi oo isu tagtay buu istiqraarka noqonaya, oo markaas jismi siduu uga yihin baa makaana ka imaanaya. Jismi iyo makaan ma kala hari karaan, way islaazimayaan. Ilaa xuduud buu haddii makaan yimidna xuduud buu wixii yeelanayaa, ilaa makaankaa la tago waxaas ku sugan yihiin lama gaarin soo maahan, xuduudda la sheegaya waa intaas. Waxaasoo dhan marka waa ilahay waa ka mustaxiil. Waxaan marka fiirinaynaa marka horeeto bal makaanka aan ku hormaro culummadu say u hadashay. Kitaabkaanu waxaa la yidhaahdaa waa Nihaayat lmubtadi'iin fi usuuli diin. Waxaa alifay sheikhaa la yidhaahdo Ibnu Xamdaan. Sheikhaa la yidhahdo waa sheikh xambali ah, madhabka xambaliyadaabuu ku alifay Ibnu Xamdaan Annamri Alxaraaniyu Alxambaliyu. Goormuu sheikhaasu dhintay? 695 markii hijradu ahayd buu dhintay. Ictiqaadkaasuna waa ictiqaad muhim muctamad ka ah madhabka xanaabilada oo aan war aan lahayn. Safxada marka daartaanu waxa weeyaan Maktabatu Rushdi, wax saasaa ku taala. Safxada 30aad buu wuxuu leeyahay: wa ana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxullu fi xaadis walaa yanxasiru fiihi bal huwa baa'inun min khalqihi. Allahu cala alcarshi laa bitaxdiid. Ilaahay carshiga korkiisa baan u tiirinaynaa, yani lafdigaasaan dhahaynaa, laa bitaxdiid, sida aan waa ku tegi doona yani. Wainama taxdiidu lilcarshi, waa carshiga waxa taxdiidka leh, ilaahay male iyo wamaa duunahu. Wallahu fawqa dalika laa makaana walaa xadda, makaan iyo xadna ilaahay male. Liannahu kaana walaa makaana, asagoon makaan jirin baa ilaahay jiray. Uma khalaqa almakaana wa huwa kamaa kaana qabla khalqi almakaan, wax iska bedela ilahay ma jiraan. Walaa yucrafu bilxawaasi, hadaasu sii wadaya. Walaa yuqaasu binnaasi walaa madkhala fi daatihi wa sifaatihi lilqiyaas. Kow laa yushbihu shay-an walaa yushbihuhu shayun waman shabahahu bikhalqihi faqad kafara, nasa calayhi Axmedu buu yiri. Wakadaa man jasama, ciddii jismi ku sheegta, aw qaala inahu jismun laa kalajsaam, anke hadduu yirahdo waa jismi laakiin jismiyaalka lamid maan hadduu yirahdo ku gaaloobaya. Madhabka xambaliyada waa saas. Shaaficiyada halkaa uga aragti duwan oo kaba sokaysaba. Laa tabluquhu lawhaam, hadalkaasuu wadaa. Markaasuu yidhi: wanajzimu biannahu subxaanahu watacaala fi samaa'i wa annahu istawaa cala alcarshi. Waa qur-aankii lafdigu cabiray, bilaa kayfin bal calaa maa yaliiqu bihi fi dalika kullihi. Waxaa marka ka rabnay waman qaala, intuu haddana sii wado wuxuu yidhi: inahu bidaatihi fi kulli makaan, daatadiisa ilaahay makaan kasta ugu sugan yahay, aw fii makaan fakaafirun buu yidhi. Liannahu yalzamu minhu, maxaa yeele waxaa ka imaanayuu yidhi qidamu lmakaani, makaanka inuu horeeyo baa ka imaanaysa, qadiim noqdo, ilaa ilaahay isma bedelin, wa xuluuluhu fi lamaakini ila aakhiri. Hadaladaasuu marka sii kaxaynaya. Xadkiibuu marka haddana ka hadli doonaa, waa ugu noqonaya xadka haddana. Ko waxaan kaloo soo qaadayaa kitaabkan la yidhaahdo Risaalatu Sajzi ilaa Ahli Zubayd. Waxaa alifay kitaabkaasu fi raddi calaa man ankara alxarfa wa sawt, kalaamkuu ka hadlahaya, kalaamkaa waa u tegi doonaa insha Allah. Kitaabkan sheikhan ayaa xaafidkan Abi Nasr Cubaydillaahi ibnu Saciid ibnu Xaatim Asajistaani ninkaasa alifay, waa nin xambali oo ashaacirada dadka ku kakan ah. 444 buuna geeriyooday, isaga iyo Dawaani baa isku xilli ahaa. Maktabatu Limaami Zuhri, safxadda 131, wuxuu yidhi: walaysa fii qowlina ina Allaha subxaanahu fowqa alcarshi, markaan leenahay taxdiidun kuma sugna buy wax taxdiid ah, ilaahay inaan miqdaar u yeelayno xadaynayno maya. Wainama taxdiidu yaqacu lilmuxdathaati buu u dhacaya. Fa min alcarshi ilaa maa taxta thara, Carshiga ka bilow ilaa ciidda hoosteeda maxduudun, waa inta cibaaradii Ibnu Xamdaanki. Wa huwa Allaahu subxaanahu fawqa dalika, fawqadu seeta, bixaysu laa makaana walaa xad, midna ma jiraan. Liitifaaqina, sababtu maxay tahay? Waxaanu isku waafaqsanay an Allaha subxaanahu kaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wa huwa kamaa kaana qabla khalqi lmakaan. Waa isla cibaarada intii sheikhaa uu xamil waaya arrintaas tacliiqa samaynayaa. Wuxuu yidhi: ankara shaykhulislaam Ibnu Taymiya idlaaqa hadihi aljumla, jumladaa dambe idlaaqeeda sheikhaas waa inkiray. Waa wax kale hadde, laakiin anagu hadda dantan ka lahayn waxay ahayd inaan soo guurino inuu culimmadaas saas qabto. Kow, waxaan soo guurinay kitaabkan la yidhahdo Alcaynu Walathar. Waa culumma isagu dambayso. Sheikhan waxaa iskale Almawaahibi, sheikhaas la yidhaahdo Cabdulbaaqi Almawaahibi, 1070kii buu isagoo geeridiisu ahaa. Waxaan usoo qaatay Xanaabilada caqiidooyinka agtooda muctamadka ka ah buu ka mid yahay oo la akhristo oo la akhristo, mukhtasaraadka akhristaan buu ku jira. Daarul Maamuun oo lituraathi baa daabacday. Safxadda midka anugu ka hayo, safxadda 34, wuxuu yidhi: faslun wayajibu ljasmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxulu fi xaadith, faman ictaqada walaa yanxasiru fiihi. Xaadith Ilaahay kuma dhex koobna. Faman ictaqada aw qaala in Allaha bidaatihi buu fii makaanin kula sugan yahay fakaafirun buu yiri. Bal yajibu ljasmu buu yiri biannahu subxaanahu watacaala baa'inun min khalqihi fakaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wahuwa kamaa kaana qabla khalqi almakaan. Waa cibaaradii la dhibsanayo sheegay buu asna sidii usoo guurinaya. Kitaabkanuna waxa weeyaan Almasaa'il Alcaqadiyatu min kitaabi Alriwaayatayni Walwajhayn. Waxaa iska leh shiikhii la dhihi jiray aad taqaaneen, Alqaadi Abu Yacla al muxuu ahaayey muxuu ahaan Alfara Alxambali, Abu Yacla Ibnu Alfara Alxambali. Sheikhaas wuxuu geeriyooday sida caanka ahayd 458, xilligii Imaamu Bayhaqi sanadku geeriyooday. Kitaabkiisaanu waxaa daabacday Adwaau Salaf. Markaa safxadda waxaa soo bixinaysaa ah 51. Wuxuu yidhi: laa yakhtalifu asxaabuna ana Allaha tacaala mustawin calaa carshihi kamaa akhbara fi kitaabihi. Aayadihii buu marka sheega. Kow, fadakara Abulxasan Atamiimi ana hada alistiwaaa laa bimacna almumaasati lilcarshi walaa mubaayinan lahu. Carshigoo la istaabto iyo midna maaha. Weliba wax kaloo ugu darayoo mumaasana ma jidho, mubaayanana ma jidho. Saa waxaa jismi baa ku sifooba, mubaayano oo yacni xag masaafo ah buu ka wadaa. Shiikhka ayaa oo kale Abu Cabdillaahi waa Ibnu Xaamid wuxuu yidhi biistiwuhu bimacna almumaasati wa annahu qaacidun calaa carshihi buu yidhi. Arrintaasuu markay kala rajaxayoo intuu warkii sii waday: wamaa dakarahu Abulxasan Atamiimiyu asaxu, warkaasaa saxiixsan buu yidhi. Wa huwa ashbahu bikalaami Axmed. Saa Imaamu Axmed kalaamkiisu muxuu ahaa sifaadka waa idlaaqi jiray, sideeda ku marsiya buu dhihi jiray, tumaru kamaa jaacat. Marka in la yidhaahdo waa fadhiyo waa fulaan, arrin Imaamu Axmed madhabkiisa waafaqsan maaha buu yidhi. Wixii Qur-aanka ku soo qur-aanna looma deliishan karu. Waxaa Qur-aan ku soo arooray iyo axaadiisa alistiwaau mutlaqan, istiwaa lafdigaasoo la idlaaqoon lagu qeydin istiqraar iyo mid kaleeto iyo mumaasa midna aan la dhihin. Fayajibu an yuxmala calaa dalika alidlaaq, idlaaqaas in lagu xambaara waajib aan ku dayno si ilaa taawiilka uu diidan yahay. Haye, ma inta keliyaha? Maya, haddana caqli ahaan buu yidhi: waliana almumaasata, in wax la istaabto la isku dhegan yahay, walmubaayanata, in la kala fog yaho masaafa u dhaxayso, tastaxiilu caleyh, Ilahay waa mustaxiil. Saa waaba jismi axkaamtiisa qaynuun Ilaahay hoostaga uu hoostaga ma baahanba. Liannahaa min sifaati alxadath falam yajuz ithbaatuhaa calayhi, Ilahay in lagu sugaa saasaysan u banaanay. Ko waxaan kasoo guurinayaa markaas nuquul kale oon u nisbaynayo culummo kaleeto baan kasoo guurinayaa oo ku saabsan Ilaahay in laga anfiyo makaanka. Midka koowaad naqliga waxaas aan kasoo guurinaya Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Ilaa makaan marka la yidhahdo maxaa ka imaanaya? Inuu masaafo uu wixii jiro. Makaan xisiya haddaan idhaahdo ciddaasu masaafay jidha. Marka Ilaahay khalqigiisuu ka soocan yahay, in buu u jiraa, intaasu intay rabta ha noqoto baa soo baxaysa, in masaafaa buu jira oo intaa haddii la gooyo asaga lagu tegayo, ama ha la gooyo ama yaan la goyn waa wax kale, laakiin haddii ay dhici lahay intaa in la gooyo asagaa lagu tegaya. Makaan waa intaas wuxuu leeyahay makaanka aan naqana. Marka asarkan waxaa soo guurinaya horta shiikhan la yidhaahdo Ibnu Mandah, xaafid buu shiikhaasu ahaa. Aragtidiisa uu Ashcariye ku radinaya ama qolo kale ku radinaya waa wax gooni ah.
Taa ma ka hadlayno. Xaafidka Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Maxamed ibnu Yaxya ibnu Mandah Alcabdi wuxuu shiikhaasu dhintay 395-tii. Kitaabka Majaalis kitaab uu leeyahay, Majaalisu Ibnu Mandah baa la yidhaahdaa. Marka majlis uu ugu talagalay, uu u bixiyey Majlisun fi raddi cala zanaadiqati, waana makhduud, laakiin qayb ay ka daabaceen, qaybtaana la daabaca ayuu leeyahay. Ashcariyuu ku radinayaa. Waa run, ashcariyuu ku radinayaa. Radigaasu masaxba mise masaxna wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlahayaa isagoo ashcariye radinaya arrinta uu soo qaatay baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaa xaqa aniga iskale, adigu malihid waxa la yidhaha ma jiraan, dadkii waa ka dhexeeya xaqa. Wuxuu marka ku werinayaa sanadkiisa, sanadkaasu inuu saalix yahay oo xujo galaya in kale ma kala caddayn kara anigu, laakiin asagaaba ku warinaya. Culumadanaana waxay usoo qaateen, raggan walaalahaba waxay usoo qaateen ayagoo ashcariye ku radinaya. Idan waa inay sanadkiisa ku qancaan. Ayagoo ashcariye ku radinaya bay kan soo daabacdeen sanadkan, marka waa inay naga aqbalaan. Ko marka muxuu yidhi? Akhbaranaa Abu Camrin, xadathana Abu Xaatim, xadathana Caliy bnu Marzuuq Alhaashimi, xadathana Yuusuf ibnu Abi Zurca can Abi Bistaam can Saalix Addahaan can Ibni Cabaas radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataahu Najdatu baa u yimid, alkhaarijiyu, ninka khawaarijta ka mid ahaa. Faqaala: ya bna Cabaas, maa macrifatuka birabbika? Aqoonta rabbiga aad taqaanaa maxay tahay? Fa ina man qibalanaa, dadka dhanka iyaga uhu, faqad ikhtalafuu, waa iskhilaafeen buu yidhi. Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, hadal marka badan baan soo weeyaan meeshii, laakiin qeyb baan kasoo qaatay. Acrifuhu bimaa carafa bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay naftiisa daatadiisa ku tilmaamay baan ku aqaanaa buu yidhi. Waa markaasuu min gayri rawiyatin, anoon ku fekerin, Ilaahay laguma fekera daatadiisa. Wa asifuhu bimaa wasafa bihi nafsahu, laa yudraku bilxawaasi, xawaasta Ilaahay laguma haleelo, walaa yuqaasu binnaas, dadka laguma cabiran karo. Macruufun bigayri tashbiihin, tashbiih la-aan baan Ilahay la yaqaan. Hadalkan rabaa waa kan. Mutadaani fii bucdihi, Ilaahay fogaantiisa waa ku dhow yahay buu yidhi. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: qariibun gayru multasiqin, baciidun gayru munfasilin buu yidhi. Ilaahay waa qariib, gayru multasiq, kuma dhegana, qurbigu masaafo yacni maaha. Baciidun, Ilaahay waa mid baciid ah, gayru munfasil, mid soocanna maaha. Caqligaaga u fiiri, waana baciid, waa kaa fog yahay, mana kala goonin. Caqli ma gashaa markii xisiga loo fiiriyo waxyaaba maxsuuska? Maya. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay bucdigiisa iyo qurbigiisu masaafo maahan, makaan saasuusan Ilaahay u lahayn. Imaam Abu Xaniifa aan soo qaadno marka, ood garanaysaa inuu dhintay 150 markii hijradu ahayd, salafkiibuu ka midka ahaa, weliba kuwiisii saalixiinta ahaay. Buu wuxuu leeyahay kitaabkiisaan la yidhaahdo Alfiqhu Lakbar, kitaabkiisaas la yidhaahdo buu wuxuu ku leeyahay safxada daartu waa Daarulbasaa'ir, rasaa'il toddoba oo laisku daabacay ku dhex jidhaa. Markaas waa 76 raqamku, marka taa Daarulbasaa'ir ka fiirinaysa. Markii laga fiirinahayo Alkutub Alcilmiyana waxa weeyaan 137 ilaa 136, intaas bay ku taallaa. Wuxuu yidhi marka imaamku: wallaahu tacaala, hadda ka horna waan soo qaadnay, yuraa fi laakhirati, yaraahu lmu'miniina wahum fi ljannati biacyuni ru'uusihim, indhahooda madaxyaalkooda ku yaalay ku arkayaan, bilaa tashbiihin walaa kayfiyatin, walaa yakuunu baynahu wa bayna khalqihi masaafatun. Ilaahay khalqiisa wax masaafa uma dhexeeyaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Makaan Ilaahay male, makaankii masaafo qasbaya. Wuxuu kaloo imaamku uu leeyahay Alfiqhu Alakbar, isla Daaru Lbasaa'ir, oo ah muxuu ahaayey 176 ilaa 177, buu wuxuu yidhi: walaysa qurbu llahi walaa bucduhu min dariiqi duuri lmasaafati wa qasariha. Ilaahay qurbigiisa iyo bucdigiisu, qofkaas Ilaahay waa kala fogaadeen, macnaheedu ma ahan bimasaafo dhirirkeeda iyo gaabnaanteeda, walaakin calaa macna alkaraamati walhawaan, saas ka wadaa. Wuxuu yidhi imaamku kitaabkiisa Kitaab Alwasiya, Daaru Lbasaa'ir, 126, wuxuu ku yidhi: wanuqiru biana liqaa'a Allahi tacaala liahli ljannati, uu la kulmahayaa, xaqun, waa aragtidii, bilaa kayfiyatin walaa tashbiihin walaa jiha. Waxaan u gudbaynaa imaamka la yidhaahdo Azajaaj oo caanka ahaa. Imaamkaas waa imaam luqawi oo mufasir ah, waana imaam xambali ah. Wuxuu shiikhaasu dhintay 311, isaga iyo Adabari, Abu Jacfar Ibnu Jariir Dabari, waa isku mar, isku sanad. Markuu kitaab muhim uu alifay oo la yidhaahdo kitaabkaas Tafsiiru Asmaa Illaahi Alxusnaa, waa kitaab muhima. Kitaabkaas waa in muxuu ahay la kaydaysto.
Marka wuxuu yidhi, wuxuuna dhihi jiray sheikaasu, ilaahu anoo xambaliya idil. Alcaliyu markuu fasirayo wuxuu yidhi: huwa faciilun fii macnaa faacil, fallaahu tacaala caalin calaa khalqihi wa huwa caalin calayhim, caliya calayhim biqudratihi, walaa yajibu an yudhaba bilculuwi, culuwigaas in lala aadana ma banaana, irtifaacu makaanin, muxuu ahaaye, makaanka sarrayntiisa buu yidhi. Id bayanna, maxaa hore waxaanu soo cadaynay ana dalika makaan laa yajuusu fii sifaati, inuusan ku banaanayn, taqadasat. Kow, wuxuu kaloo haddana uu leeyahay waqaa markuu ka hadlahayey, muxuu ahaayey, aldaahir ismigaas markuu ka hadlahayey, safxada 60aad weeyaan, taa wax midda horena waa 47, Daarulmaamuun lituraas, buu wuxuu yidhi: wallahu tacaala caalin calaa kulli shayin, walaysa almuraadu bilculuwi irtifaaca almaxalli, maxal iyo makaan sarrayntiisa lagama wado, liana allaha tacaala yajullu cala almaxalli walmakaan, ilaahay waa ka wen yahay, shaqa kuma leh. Wainama alculuwu culuwu shacni wairtifaacu suldaan. Waxaan u gudbayaa xaafidka Imaam Alkhataabi, 388 buu sheikaasu dhintay, waa raggaa hore. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Aclaamu Lxadiid la yidhaahdo, safxada muxuu ahay, Jaamicatu Umi Lqura, safxada muxuu ahaayey kun, waxaan ka wadaa 474, yani waa kitaab weyn oo isku jira. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa, waxaana soo guurinaya Imaam Albayhaqina, wuu kusoo guurinaya cibaaradan lafteeda, alasmaa wasifa. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa qowli lmuslimiina in allaha cala alcarshi, muslimiintu ay leeyihiin, huwa ana allaha tacaala mumaasin lahu, inuu carshiga mumaasun lahu aw mutamakinun fiihi aw mutaxayizun fii jihatin min jihaati, ilaahay inuu ku kooban yahay oo makaan uu leeyahay ma aha, laakinahu baa'inun min jamiici khalqihi, wainamaa huwa khabarun jaa bihi tawquufu faqulnaa bihi wanafayna canhu tawkiid. Imaamkii mufasirka Alraaqib Alasfihani, kitaabkiisa la yidhaahdo Mufradaatu Alfaad Alqur'aan, ragga in la hayo waan filaya, maadada qaruub qaaf iyo ra'da iyo bacda markuu ka hadlahayey buu wuxuu yihi: waqurbullahi tacaala min alcabdi huwa bilifdaali calayhi, ilaahay inuu ixsaan u sameeyo, walfaydi, iyo inuu adyo siiyo weeye, laa bilmakaani, makaan maha bayr. Imaamu Abulwaliid Ulbaaji waa shiikha maalikiga, wuxuu dhintay 400, shiikhaana wuxuu dhintay, waan ka booday, Asfihaani 425 iyo wixii un xoogaa ka dambeeyey. Shiikhan maalikiga ah Abulwaliid Ulbaaji 494 dhintay buu kitaabkiisan la yidhaahdo Almuntaqaa Sharxu Muwada'i Maalik, juuska labaad, Kutubulcilmiya, safxada 432 buu wuxuu ku yidhi isagoo sharxahaya qurbiga Ilaahay: wamin hada almacnaa maa ruwiya canhu sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: waidaa taqaraba ilaya cabdii shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Hadduu addoonkaygu iisoo dhowaado taako, taqarabtu ilayhi diraaca. Markuu ka hadlay waidaa taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, waidaa ataanii yamshi ataytu ilayhi harwalatan, walam yurid bihi taqaruba fi lmasaafati, ilahay kama wado dhowaansho masaafada, faina dalika gayru mumkinin walaa mawjuud, wax suurtagala kaasu maahan buu yiri. Waxaan marka u gudbayaa nuquusha haddana tusinaysaa. Waxaan kaloo kasoo guurin doonaa insha Allah tafsiirka Ibnu Jariir Dabari, asagoo ka hadlahaya qurbiga Ilaahay, Suurat Alxadiid iyo meelo badan uga hadlahaya. Waxaa marka sidoo kaleeto xuduuddii anfinteeda hadda waan soo qaadnay inta aan casharadan wadnay, laakiin si gooni ah waxaan usoo qaadaynaa kitaabkan Imaam Albayhaqi alifoy oo la yaqaano oo ah Sunan Alkubraa lilbayhaqi, baabu tarqiibi fii qiyaami aakhiri leyl baabka ah, Daarulfikri weeyaan, waana juska afaraad, safxaduna waa 72. Marka 73-daa fiirinaysaa haddaa safxadaa marka haysid. Intuu sanadkiisa ku wariyey, sanadkuna weliba saxiixuu yahay, buu wuxuu yidhi: kaana Sufyaan Athawriyu wa Shucbatu wa Xamaad bnu Zaydin wa Xamaad bnu Salama wa Shariik wa Abuu Cawaana laa yaxuduun walaa yushabihuun walaa yumathiluuna wayarwuuna alxadiida walaa yaquuluuna kayfa. Adigu xad culimmadaasu taxdiidkama ay samayn jirinin, waa ka carari jireen. Intaas wey waxaan ka rabaa. Kanuna waxa weeyaan kitaabkan la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Alcaqiidatu Daxaawiya. Imaamu Daxaawi baa caqiidadan alifay. Imaamu Daxaawi waa taqaanaan, wuxuu dhintay markii hijradu maraysay 321. Imaam Abulxasan Alashcari wuxuu ka geeri horeeyey 3 sano.
Wuxuuna kitaabkan ku alifan yahay caqiidada Imaam Axmed ee Imaam Abu Xaniifa iyo saaxiibeynkiisii Abu Yuusuf Al Ansaari iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo caqiidadii culamaa ulmillah waa kii cabiri jiray. Wuxuu marka yidhi safxadan 218, Adaaru Lislaami, Cumaan, Urdun, sharaxan waxaa saaran Ibnu Abilcizi Alxanafi, waa midka uu saaran yahay, wuuna muxuu ahaayey taxqiiqna uu ku sameeyey sheikhan la yidhaahdo Alalbani baa wuxuu yidhi: tacaalaa can alxuduudi waalghaayaati, waa cibaaradii caanka ahayd, waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati, laa taxwiihi jihaatu situ kasaa'iri almubtadacaat. Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa xuduud, miqdaar iyo qaayaat, arkaan, walacdaa waladawaat, aalooyin iyo xibnaho Ilaahay male, waxaas waa ka nasahan yahay. Laa taxwiihi lijihaatu situ, maxaa yeelay Ilaahay jismi maaha. Waxaan u gudbahayaa kitaabkan la yidhaahdo Kitaabu Lmuctamad fi usuuli diin lilqaadi Abi Yacla Alxambali, waa shiikhii aan hore uga soo guurnay. Wuxuu yidhi marka safxada 54, daarta horta kitaabku waxa weeyaan Daarulmashriq baa ku taalla. Markuu soo waday muddo carshigii iyo istiwihiisa uu ka hadlay buu wuxuu yidhi: wadalaalatu intaanan ka rabaa calaa annahu laa yajuusu idlaaqu lqowli calayhi biannahu fii makaan, Ilaahay makaan inuu ku sugan yahay inaan lagu idlaaqi karinin waxaa tusinaya anna idaafatahu ila almakaani, makaan in loo idaafeeyaa, tuujibu qidama almakaan, makaankii horreyntiisay keenaysaa, biqidami, Ilahay horreyntiisa loo horey, id lam yazal mawjuudan, Ilaahay mawjuud buu ah. Walmakaanuna laa yakuunu ilaa jisman, makaana waxaan jismi ahayn male, jismi qadiim ma noqon karaa? Maya, waatan hadda kasoo hadlay Ibnu Jariir Dabari. Aw jawharan, waljawaahiru walajsaamuna muxdathatun weeyaan. Wadalaalatu calaa itlaaqi alqowli calaa annahu fi samaa, annahu fi samaa laa calaa macna, in Ilaahay fi samaa lafdigaas aan idlaaqi karno, waa idlaaq u fiirso, waxaa ku tusinaya laa calaa macna almakaani, makaan macnihiisa korkeedana aan lagu idlaaqi karin, iyadoo makaan laga wadan aan lagu idlaaqi karin. Qowluhu tacaala, adiladii buu markaa sheegay. Faajaaza Axmedu raximahu llahu itlaaqa alqowli annahu fi samaai laa calaa wajhi alxaddi. Isla fasalka ku xiga wuxuu yidhi isla bogaas: walaa yajuuzu calayhi alxaddu walaa nihaayatun wala alqablu wala albacdu walaa taxtu walaa qudaama walaa khalfa, waxaasoo dhan kuma banaan, liannahaa sifaatun lam yarid sharcu biha. Wuu sii waday bogu markaa ritay fasal kale, wuxuu yidhi: fain qiila huwa maxduud walahu nihaaya buu leeyahay, miqdaar iyo dhammaad yaal. Qiila huwa khaaliqu lmaxduudaati wajaacilu di nihaayaati, laysa bimaxduudin walaa mutanaahin. Ilaahay maxduud maahan, mid mutanaahiyana maahan. Shiikhan la yidhaahdo Ibnu Qudaama Almaqdasi oo dhintay hijradu markay ahayd 620-kii, oo ah shiikha madhabka Xambaliga shiikhiisa, yani lagu tilmaami karo sida Imaam Nawawi loo dhaho waa shiikhii madhabka Shaaficiga, yacni aqwaashii oo dhan buu jimciyey. Adugu taas waa macno macruuf ah. Kitaabkiisa la yidhahdo Alkaafi, Alkaafi kitaabkiisa la yidhaahdo oo ay daabacday Daaru Hajar, daartaas la yidhaahdo, safxada saddexaad waa muqadamada kitaabka bilowgiisa buu wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaari alcasiizi alghafaari caalimi khafiyaati alasraari waqaafiri alkhadii'aati walawsaari aladi imtanaca can tamthiili alafkaar. Fakaryaalku inay Ilaahay tashbiih ku sameeyaan oo haleelaan buu ka reebtoonaadoo ka nasahan yahay. Wartafaca can ilwasfi bilxaddi waalmiqdaar, Ilaahay in xad iyo miqdaar lagu tilmaamana wuu ka sarreeyaa. Wa axaada cilmuhu bima fii lujaji albixaari walahu maa sakana fi lleyli wanahaari ila aakhiri. Cibaaradaasu marka wada muxuu marka Ilaahay ku sifeeyey inuu irtafaca can ilwasfi bilxaddi, Ilaahay in lagu tilmaamo, iyo wal muxuu ahaayey walmiqdaar, iyo miqdaar in lagu tilmaamo. Xaasilku marka wuxuu noo noqonahayaa baxsiga xaasilkiisu haddaan soo khulaaseeyo tafaasiirta ah ee midka ka midka ah tafaasiirta anwaacdeeda, carshigiina sariirta lagu fasiro, istiwaana istaqara lagu fasiro, waa tafsiir baatil ah. Wuxuuna baatil ku noqday inuu keenayo jisminimo, makaan iyo taxdiid buu keenayaa.
Inay baadil yihiinna culimmadii waan sheegnay, kayfiyada u baadil yihiinna waan sheegnay. Tafsiirkaasoo Ibn Cabaas loo nisbeeyana nisbadaasu waa nisba aan sax ahayn. Marka kadib waxaa marka noo bilaabanaya, marka qaybtaas halkaa noogu dhammaato, inaan marka ka hadalno waxa la yidhaahdo su-aalaad ku imaan kara. Waxaan soo sharaxnay su-aalaad ku imaan kara kow oo iyo culuwiga Ilaahay, sarraynta Ilaahay oo laga hadlayo, oo Ilaahay uu darajo ahaan Ilaahay ku sarreeyo. Wuxuu ku sarreeyaa amarkiisa Ilahay inuu fulayo, inuu cid kasta ka baahan yahay buu Ilahay ka sarreeya. Sarreyn xaqiiqiha Ilahay sarreeya. Culuwigaasu ma keenahayaa jiho? Miyuu keenayaa jiho? Ilaa waxaan ka hadalnay makaan, waan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay xuduud, jismina waan ka hadalnay, jiha miyuu keenayaa? Kuwaasaa marka nooga xidigoon doona. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic.